Intaas ma khalad baa?
Marka hadduu xiniye leeyahay uu laandheere yahay, laandheernimadu ku faanaya hadday xaqiiq tahay, waa kaasay tay airportka Garowe aan kasoo dejinaya Sabtidii. Bal mataqaanaa, bal ciib budhaha u dhahdo. Waxyaalaha qaar niyo bulshada iyo media laga sheegayo niyo waa iska qiyaali, ma garatay? Teeda kale niyo haddaan iraahdo Waqooyi Bari waa maamul, dee ma ceeb ba? Ceeb ma aha, waa maamul Puntland ma aha. Haddaan iraahdo Waqooyi Bari maanta waa Puntland, dee inaad intaasoo kun oo qof ay la dagaalayso, waa lii caayaya, waxaa laleeyahay waay asaas u leedahay. Haddii aa iraahdo war maamulaatiina maamulkiina aamin, waa lii caayaya. Marka xaggee idin ron idinka idin weydiiye? Waa su'aale.
Inaad May maqashaa, Jabrow?
Haye.
Jabrow, inaadeer anu leefkaaga maanta waa dhegeysanayey, wixii iga horreeyey ma ogi, laakiin intii aan dhegeysanayey, Waqooyi Bari, Dhulbahante waa Waqooyi Bari, MJ waa Puntland, waa run, waa Harti, waa tol. Maanta hadday Gaalkacyo ka dhacdo ama maanta Puntland soo wararo, waa la difaacaya sidaas.
May su'aalaan ku weydiiyey Su'aalaan ku weydiiyey, Astwaniyow, nin Dhulbahantaa tahay, nin maamulka Waqooyi Baraa lahaata, Waqooyi Bari aa leedahay, sax?
Shalay lagu dhimanayay. Sax.
Dee haddaa maanta ku yidhahdo adoo maamulkaas dhisatay oo intaasoo shahaado kaaga dhimid, haddaan ku dhaha ka waran wax ka tirsanta Puntland, dee codad xuna ii qaadaysaa, soo maaha?
Mhm.
Dee haddaan ku yidhahdo in adeer aan mataqaan libantana kuu qiraano, nin Majeerteen ku yidhahdo war nin maamulaa tahay, maamulkaaga aamin, dee ceeb maa? Waa inaa ku farxda dhahdaa.
Ceeb maaha.
Waa mahadsanta in adeer, thank you so much, anaa igu dhahdaa, laakiin maaha mataqaan inaa hor cararto oo maamulkeyga Waxaan keenayo, waxaan ka saarayna ay xisaabiso.
Mid kalena waa kugu darayaa. In adeero, mid kalena waa kugu darayaa. Hadalka lagama sinaysto. Anigana ha noqdo nin raga, waxa ugu dambeeya laga maraa waa qofka ama saaxiibtiisa la socdo ama waa naagtiisa. Ninka naaga la socoto ama qofaa la socoto ama saaxiibtaa, qofka afaariyada soo galo, inaad xaq baad u leedahay. Saad uga adgoosanaysa ama reer u ay ama jifi u ay ama shaksi u ay, aday ku taallaa. In gabadh laga hadlo ama dumar ayaamahan oo dhanna waa arkayey laba xitaa gabadha alina beerdooniya qolka lagu caayiye arkayey oo qol lagu caayiyo. War annaga waxaas dhaqan uma lihiin in laba gabdhood oo tola oo weliba iyagu iska kay xiga oo is haysta la dhex orda, wax dhaqan annaga ma aha. Adiguna, Jabro, xaq baa u leedahay inaad qoftaada difaacato.
Inaadeer dhegeyso, Alina deegaankay leedahay lahaanshay ku joogtaa, anigana deegaanka le lahaanshaan ku joogaa. Marka martida waa inay edab yeelataa.
Aada weyn.
Haddaa maanta aniga Laascaanood tago, dee wax kasta kama samaysan karo. Sida aniga mataqaanaa dee deegaankii ugu dhaqmo uguma dhaqmi karo. Waa inaa marti aada, waa inaa xushmeeyaa dadka, ma fahmaysaa?
Inaa intaas inaad Anigu soo anigu soo istuwaali.
Marka xushmadda muhiim waaye. Xushmadda Xushmadda muhiim waaye. In badanna waa lii horor dhigaya dad badan yahow iyo reerkan ma haysto, mana ka hadlo, mana dhex galo, laakiin anytime inaan buumaha dhigta aniga wax micna mataqa igu fadhisa ma lahan. Marka in lis xushmeeyaa muhiimay keenaysaa. Haddii lis xushmaynin, ana cidna ma xushmaynayo. Respect me and I respect you, otherwise soo maahan dee badda geeska ka gashaan ka galaya. Ani mashuur ah aniga.
No.
Markuu qof walba mataqaan gees kasoo qaylinaya, kasoo calaacalayo eena dhulka madaxda kala dhiciniyo tamaam ku salaamaya.
Inaadeer horta Waa ku sala waa kaa qaaday inaadeer. Horta falowga ii soo celi inaadeer. Ani Boosaasaa jooganaa, Xuseen Axmed oo bahdi roob laa ahay.
Waa ku salaamaya. Boqortooyo.
Boosaasana waa imaan kartaa. Boosasana intaa imaadaa ku laandheereynaysaa. Puntlandna adaa iskale, cid kaleeto oo kaa xigtana male, ma fahantay? Gabadha Habina waa gabar in adeertan intay imaaday ku laandheereynaysaa, laakiin ciddii allaale ciddii xadgudub yar suubisana, dee nin kasta baawirkiisuu la soo baxayaa. Habina adoo weliga u gufaya maan arkin, ma fahantay?
Inaadeer feere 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 tamaam Dhegeyst inaadeer, halkaasaana gee inaadeer. Horta aniga wax gabar quseeyo aan shaqo kumili, ma garatay? Wax gabar hadday qusayso iyo gabdho maya hama inaadeer tamaam inaadeer halkaasaana geena inaadeer wax gabar quseeyo
Maya, Habi Habi reero dhibeedba ma aha
Maya, xagga Tamaam inaad xagga gabdhaha waxaas
bataatanbo. Inaadeer wax gabar quseeyo iyo gabdho wax is haysto iyo gabdho wax ka dhexeeya, inaadeer annaga waxaa waaye ragaan ka nahay, ma garatay? Waxba nagama gelin.
Aada weyn.
Gabdho way tegi karaan, gabdhaha meel walba way baashaali karaan, waa laandheereyn karaan, way leeyihiin. Laakiin ragga niikinayo aqoon xumada hala joojiyniyo. Nin walba deegaankiisa ha aamino iyo dhulkiisa. Haddii laisku soo martinayna si wanaag iyo tolnimo iyo ehelnimo ha laisku xushmeeyo. Intaa wixii ka badan aad dhaafsiisaan, dee waa idinkii mataqaanaa, dee waa kuwaan buuqaya idinkii mataqaa iyo korkiina. Niyo nimaana tol ka dhalin ma jirin niyo, taa aamina. Teeda kale markuu leeyahay gabadhaan ma imaan karto, markuu leeyahay gabadhaan ma imaan karto, markuu leeyahay gabadhaan ma imaan karto, xiniyeyga tulkaygaan saarna anoo Cabdiraxiim Ibraahimne jifadeedaan saaranahay, xataa jifo kaloo ma jarteen ma saarni. Hooyadaa iyo dhilada
Inaadeer Jabro, waa mahadsan tahay. Intaa adna waad kilin garaysay, anna intaasaa kilin garaynayey. Dhulbahantana waa tolkaa.
Shaksi baa tahay, waa ku waalan kartaa. Dhulbahanta waa reer, anu ma jartan, waa ku waalan karaa any time, ma fahantay? Laakiin intaas adna waa kala garaysay, adna waa kala garay inaad qof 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 Dhulbahantana ku dhamay qof Dhulbahantana aan credit ku lahayn, qof Dhulbahantana aan credit ku lahayn oo aragto inaader iyo adigana tolka iyo kugu kor qubaysan, tolkaana kor adiga Dhulbahanta iyo tolkaana wax ka dhexeeya ma jiro.
Inaad may sheeko gabar qusayso. Inaad dhegeyso. Dhegeyso inaad
Any time baana tolka ku waalan karta, annagaa kule soo nin Dhulbahanta ma nihin.
Inaad fiiri fiiri, aniga inaa Dhulbahanta caayo iyo inaa amaan maanta, ana Dhulbahanta haddaan caayo iyo haddaan amaan, maxay usoo kordhinaysaa?
Waxba.
Maxay ka jaraysaa?
Waxba.
Ama darajo ku helayaan? Horna hore. Horna hore. Horna hore. Intaa marka laga imaado, niyahow, aniga hoolaan ku jiro iyo badaan ku jiro, shakhsiyaadka qaar kama hadli karaan. Dee aniga maanta haddaa yidhaahdo aluusinaan wadaya iyo Laascaanadan geynaya, dee macquul ma noqonayso because melihi uma dhalan. Laakiin ma shaqaynayso. Aniga maamulkaygan qof geysanaya waa igu xukumaysaa, dee ma shaqaynayso. Kaaga aamin, haddaa kaaga aamin weyso, waxa inta kasoo doonta calafkeeda helaysaa.
Waaba intaas weeye, adeer. Marti edeb le hala noqdo, mar ma ayba marti edeb le.
Inaad aniga gabdho isdagaalsan, inaad aniga gabdho isdagaalsan, gabdho wax ka dhexeeyo, gabdho xurguf ka dhexeeyo, gabdho social media ku xifaaltamo, inaad waxba igama gelin. Ana shakhsiyan ka ahay Jabraa la yiraahdaa, halkaasaan joogaa. Qofka aniga ii marti ah ama deegaankayga imaanayo ama gabar la sheekaysto oo deegaankayga imaanayso, dee inaad cidna kama hadli karto haddii runta laga hadlo. Warka ma cad yahay?
Waa war cad weeye.
Haddiina qalad la rabin oo mataqaanaa dee reer isku xuxin aysan soconin.
Inaad xaafad
Inaad
Jabra oo salaamaya madaxweynaha.
xaafad waxay ugu
Xaafadda xaafad kale waxay ugu dishaa waa xasarade.
Xaafad xaafad waxay u gudubtaa waa xasarad. Niyow Jabrow, Qardho iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo, niyow, ama ku kaadi ama isbaalka, annaga wax naga gelin. Qofkii doolaale kugu yimaadana iska celiniyow. Annaga kun jiro dhexyaal iyo qof iska baydadaya iyo qof gacanta la iska haysto, marna gabar tola isagoo gabar toloo kale u hilinaya, gabar tola caayaya, marna kule technican intaan kasoo kaxeeyo Laascaanood aan bahalka geynaya. Har adeer, af Soomaaliga iyo qof weliba.
Haddaa tiknikadaas ka waayo, siila ka jeexa ninkaas waa naag go'e. Barxadda Garow waan istaajinaa oo Qarna istaajinaya barxaddeeda.
Ilaahu waaga waraaba cunin, Ilaahu
Dhegeyso, dhegeyso, intaan wada barxadda Garow waan istaajinaya, intaan wada Qardho barxaddeedaan geenaya, intaan wada Boosaaso barxaddeedaan geenaya, ilaa Raas Caseyraan geenaya. Bi ana ma dhihi karo seen ku dhahay.
Adkaatay.
Carar waa kaasa ninka ka hadlaa, carar oo xiniye leh ee hooyo dhashay.
Marti edeblana hala noqdo, weliba mar labaad kusoo celiy.
May, waa dadku inay isxishmeeyaan niyo. Haddaan la isxishmeyneynin, cidna cid kale xishmeyn mayso. Marka miya Cabdiyo fariin oo kuu furayaa in adeerow, waxa waaye arrinkaaga ka dhaway, ha noqonin mataqaanaa kuwa dhadhaarto haddana waxba aanan ficil samayn. Ana haddaan ficil rabo oo kuu bareeraya, inaad cid iga kaa celinaysana ma jirto. I'm telling you, haddaan ficil rabo inaan sameeyo, aan cid iga celin kartin. Maskaxda caawa wax kusoo dhac inaa waasho, caawa hadday igu soo dhacdo waa waalanaya. Anytime aan waalanaya. Caawa hadday igu soo dhacdo inaan waasho, haddaan waalan karaa, dharka dhiganaya. Haddaan rabo inaan fiyoonada mataqaan qof normalkayga ahana oo fiyow.
No, anigu saan u fahmay.
Salaamaya Jabra iyo garaadka iyo ood salaamaya.
War RKB soo dhow Sultan. Anigu saa u fahmay xogaa maanta 18,000 daawanaysay in magaciisa lagu soo qaado odaga inta isaga laftirkiisa xitaa shaaroo doonta. Nin waa hadashay, Jabrow, inaadeer waa fasaxan tahay, warkaagana waa caddaysay, Dhulbahanta waa tolka, hadalkaaguna hadal shaksi ku qotomo, weliba edab daran oo qarmuun buu ahaa, waana caddaysay. Inaadeer waa mahadsan tahay, landheere landheere dhalay.
May, waa ku salaamaya in adeer RKB.
Qofkii deegaanadaada iyo dhulkaaga iyo adiga shakhsiyadaada iyo weliba qofkaaga
Tamaam. Waa idin salaamaya.
Madaxweyne Jabra, madaxweyne Jabra oo ku salaamaya, ma
inaadeer lug geli lug
Waa idin salaamaya inaad waa idin salaamaya.
garataa?
Halka hadal aan kaga tegaya ugu dambeysta waxay tahay Puntland anaa iska leh, iyasna xumaan noqon. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Aada weyn.
Acuud.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Haye abo, haye.
Wallahi baaq buu diray, wallahi baaq buu diray, wallahi baaq buu diray.
RKBO kelmadda sawnaya adeer, anna waan ku diirsaday ilaah darajasiiyow, Waqooyi Bari ha la aamino.
Adeer, lugba inta meel la dhigo markii la yidhaahdo adeer Puntland anigaa iskale, alla aamino waqooyi bari tolkayo, waqooyi bari baa tihiin adeer iyo qalbada bash. Hadda haddii la yidhaahdo Dhulbahanta waqooyi bari maahay, waa Puntland haddii la yidhahdana waa qalbada waa bash. Adeer, annaga Dhulbahantaana la yidhahdaa waqooyi bari baanu nahay. Gaalkacyo iyo Garowe waxaana geeyaa waa khalad niyow. Annagaa leh wixii tolibaa hartay waa meesheeda, laakiin aasa maamul marti edeble ciddii halkaa tagaysa marti edeb la noqo. Annagu Hudo ixtiraam bay naga mudan tahay. Anoo Hudo ixtiraamaya tacliina beerto ma caayi karo. Ma caayi karo niyow.
Baa Hudana waa la soo dhaweeyey dee, gabadha kalena waa gabadh iyaduna hartiya, tanna waa harti, ma garatay? Iyagaana ilmaadana. Sugaynaa laakiin dee garaad may maqashaa? Waxaan sugaynaa tiknikadii, ma garatay? Tiknikadii la geenaya halkaa, tiknikadii waa la iska rabaa.
Waaniyo saaxib, waa ku salaama adiga asxaabta kale. Maxaa dhacayaa?
War bashkow Saaxib, soo dhawow.
Warsitiwaaniyow.
Garaa salaamullah. Wareedha dee sidii garaa soofaa garta u goysay, ma garat?
Hada weyn.
Warsitiwaaniyow, waxaan rabay hadal inaan
Waxaa soo xasuusta mataqaanaa sheekadii ahayd noo kala sooca.
Sawir wuu tegay ku soco.
War muqdaca.
Warsiwaaniyo, maxaa dhacay? Mashoolad ma jeerteen iyo dhulbahantaa qarxay TikTok hataa soo galay.
Soomaali boy inaad hadalka qaado ama u daado bashkowda hadalka qaado. Ku soco, ku soco bashkow, ninkani ma hadlaye.
War mashoolad baa qarxday, Dhulbahantay ma jeerteen waa ehele.
May, inaadeer shoolade ma qarxin.
Haye.
Waxaa arkayey
Laakiin hadda Jabre waan dhegaysanayay kowdhe. Iyo horta runbaa fiican dee, Dhulbahanta Puntland ma lahan, Dhulbahanta waqooyi beri buu leeyahay. Tolkeen Allaha sharfo. Qof kastoo Dhulbahantaa waqooyi beri ha ku faano, calankeeda ha qaato, ha ku toobiyo, cidduu soo dhaweynayo iyo cidduu dilayo.
Gareeya.
Najaxay waa ku salaamaya saaxiib. Qof kastoo Dhulbahantaa cidduu dilayo Ha iyo cidduu soo dhaweynayaba, ha maamulkiisu waa waqooyi bari.
Garaad salaamu.
Dhulbahantow, maamulkiinaas aamina laandheerayaal. Puntlandna Majeerteen baa iskale, idinkuna waqooyi bari baa tihiin, laakiin harti baa nahay, tol baa noo waa kala Intaasi anu Majeerteen badan baa isku wayna, ma garat?
Hadda intaas ma ceeba bashkow? Intaas hadda intaas ma ceeba?
Waa Dhulbahanta, waa waqooyi berigii daaya weliga ku hay garaad intee ku hay? Ilaah baa kugu dhaariyay, Dhulbahanta Puntland ma ahan, Dhulbahanta waa waqooyi bari. Dee maamulkaas Puntlandna waxaa loo daba fariisanayaa waa Majeerteen, maamulka waqooyi barina waxaa loo daba fariisanayaa waa Dhulbahante. Hadalku waa cad yahay, ma garat? Hadda hadalku hadduu laba yahay mid lagama dhigo. Qof kasta oo Majeerteena oo waqooyi bari taga marti weeye, waa inuu noqdaa marti edeb leh. Qof kasta oo Dhulbahantaa oo Puntland yimaada waa marti, waa inuu noqdaa marti edeb leh. Intaas ceeb maaha, waa wanaag, ma fahamti? Ninka intaa ku dhahaa Dhulbahanta u hiiliye, ma garat?
Labada dhinacba uu waa ninkuu sharfay wey.
Suwaale, ma maqlaysaa?
Labada dhinacba.
Ninka intaa ku dhahaa waa ninku sharfay weeye, laakiin ninka ku dhahaa Dhulbahanta Puntland leh waa nin Dhulbahanta duulaan ku ah, ma garat? Garaad, waa inaad Dhulbahanta waa inaad middaa fahantaan weeye.
War maya, annaga niyow annaga
Jabrana niyahow, Jabrana dee hadduu Jubbalander yahay macnaheedu maaha inuusan Puntland ahay. Waa nin Puntlandera, waa Majeerteen, waa degoodka Majeerteen, ninka Majeerteen ugu saameyn badan, ninka Majeerteen ugu caansan. Dee Puntland walaala asagaa maamula, asagaana looga daba fariisanaya, ma fahan? Asaga iyo dhalinyaradii kale ee Majeerteen oo caana ee rag iyo dumarba dee Puntland baa looga daba fariisanaya. Raggii Dhulbahantay iyo gabdhihii Dhulbahantay oo caanana dee waqooyi beri baa looga daba fariisanayaa. Laakiin dee yaa la isku xadgudbin istiwaariyo, ma garat? Ninkii dhaha Dhulbahantay Puntland buu leeyahay waa nin waqooyi beri duulaan ku ah, ma garat?
War maya adeer,
Warheedha isoo follow gareeya Istwaan.
War najax follow gareeya.
Garaadada farogareeya.
Najax follow gareeya.
Marka
Bashko, hadalka markaas soo dhigtay.
Ama inaan waa soo kufinaya ninkii Dhulbahanta ah oo dhaha Puntland baan leeyahay, Puntland anaa maamula, micnaheedu waxa weeye inuusan waqooyi bari aaminsanayn oo uu ku qanacsan yahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka mataqaanaa qolofsaarka ee uu Deni ka soo xushay barxadda Garowe. Waa nin ku qanacsan weeye, aan ku qanacsanayn madaxweynaha waqooyi bari iyo maamulka waqooyi bari weye. Ninkii aniga Dhulbahanta igu dhaha Puntland baan leeyahay waa nin kasoo horjeeday jiritaanka waqooyi bari weye. War suwaariyo, taas masla qaadana garaasofow.
Ina adeer, maya, taasi waa taasi waa geedka go'an.
Hawshii baa dhameeyey. Waaba Intaasba waaba intaas
Taasi waa geedka go'an weeye ina adeer.
Laakiin hartinimadu waa laba taabtaan weye, hartiis harti waa laba taabtaan.
Ina adeer, Maya, annaga adeer, qof baydada oo aan Dhulbahantana credit fiican ku dhex lahayn, Go'doona no. Gaalkacyo Garoowaan tiknika ku gelayaa, Boossan tiknika ku gelayaa walaal. Tiknikada tiknikada iyadoo annaga jiiday joogtaa, annaga baysan naga goyinba, jiiday joogtaa.
Situwaaniyow saaxiib hadalka
Inaadeer Soomaali boyow, de ma hadalka qaadatid ama dadka hadalka bal ku soco inaadeer.
No, Situwaaniyow, haddaad qof saaran tahay waa meesheeda dee.
Waradhe, waa ku salaamaya Garad, ma
Inaadeer qof ma saarniye, ha fikirkaaga qaado inaadeer.
Fikirkayga qaataa Soomaali inaadeer.
Biidhib haye.
Inaadeer, Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari, waa meel maamul goboleed ka mida maamul goboleedada Soomaaliya. Puntlandna waa maamul goboleedada ka mida Soomaaliya. Marka Puntland iyo Mii Cabdi, Mii Cabdi ma Dhulbahantoo dhan buu matelaa? Mii Cabdi waxbaha korinina dee, isaga afkiisa ka yiri Situwaaniyo adoo qolkaagaa soo furtay.
Inaa naga tagdhani waaba cabsan yahay kani.
Maba joogi bay.
War miya Cabdi ma qaata hadalka haddaba?
Fiiri, waa nin Dhulbahantaa, waa nin Dhulbahantaa iyo wuxuu ku leeyahay Puntland baa leeyahay.
War Garaad.
War ma lihi Puntland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeeryaal mudgal haddaba annagaa qaadanayne. Ma joogo horta ninka qolka lahaa. Ma qaataa Garaad?
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow, horta wax kan waa aalad, waxa kan waa platform TikTok baa la dhahaa, laakiin nolosha real iyo dhabta ah dee kama hadashaan. Anugu fikirkaygaan hadlayaa. Dee nin reer Puntland oo laandheera ah oo reer Boosaasoodaan ah. Niyow, wixii runa in laisu sheegaa qurux badan. Waqooyi Bari inay dowlad tahay cid ku murmansan ama cid ku doodaysa horta meeshaan ma jirto. Laakiin Dhulbahanta Puntland wax ma ka leeyahay? Haa, wuu ka leeyahay inaadeer. Anaa haddana dhahaya Garowada la sheegayaba Dhulbahanta haaf buu degan yahay inaadeer. Maxaa been laiskugu sheegayaa?
War inaadeer ma degnin, anigo marti baanu ku nahay.
Ii kaada marti ma jirte haddama reerto macnaha arkayba anaa hadda ka imid inaadeer, indhaha caad iga saaraysaa.
War Garow xitaan Majeerteen baan wada lahayn, Ciise Maxamuud baale inaadeer, arrinta ha la aamino.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna waa wiil Dhulbahantaa inaadeer. 17 xildhibaanoodna Dhulbahantaa kule meesha. Dhulbaanta maxaad been uga sheegaysaan u leedin ciidamo soo kaxaysan karay, waxaa kama yeeli karay gurigiina aadayo? No, waxaasaan dhaqan xumaan u arkaa. Dhulbaanta Puntland waa raggii gacantooda ku samaystay, waa raggii waqti dheer usoo halgamay. Dee lama noqdo abaalaaba inaadeer. Dhulbaanta annagu xurmad buu naga mudan yahay, sax weeye. Dhulbaanta awood baawar uu ku leeyahay inaadeer. Caawa hadduu ku dagaalamo Garowe dhexdeedana, dee adeer cid ka qabanaysa ma leh. Haddii la yidhi dadka qaar lama soo geli kartaan waxaad wadaan, dee wiil Dhulbaanta hadduu yidhahda xaq buu u leeyahay inaadeer. Annagu hadal kama sinaysan. Anugu hadda kula hadlayo dee Boosaaso caawa cidna soo geli mayso. Haddaan waa sax, cidna soo geli mayso. Dee maxaa been loo sheegay? Laakiin TikTok waa la oran karaa Boosaasaa cid soo gelinaya, Kardhaan cid soo gelinaya, Laascaanaa cid soo gelinaya, afka waa laga oran karaa, laakiin ficilku siisoo wax adag. Marka reerka Dhulbaanta la yidhaahdo inaadeer waa laandheeraha Puntland. Boosaasada hadda anigu aan ku dhashay bay xataa ganacsi ku dhex leeyihiin oo guryo ku dhex leeyihiin inaadeer. Marka dadkiyaan loogu eebdaroonin, wixii tolnimo ah iyo wixii dowladda hala kala saaro. Haddaysan Dhulbaanta Puntland wax ku lahayn, maanta Siciid Cabdullaahi Deni Muqdisho jooga ayaa madaxweyne dalka ah. Soo Lugwatoor madaxweynaha Puntland maaha? Yuu yahay? Micilluu ka dhashay? Sono Dhulbaanta ah maaha? Maxaa been loo sheegayaa inaadeer? Dadka iyo dalka Puntland maanta wiil Dhulbaanta ah baa u talinaya inaadeer, waana madaxweynihii saxda ahaa. Waana ka baxay hadalka, laakiin reerka hala daayo.
Inta xayraan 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 ka bacdi waxaa qaadanaya kurus, ka bacdi dhamac baa qaadanaya.
Qororta niyow, waxna waa matalaad iyo dowladnimo gaar loo kala leeyahay, waxna waa qabiil, majority rule minority. Annaga haddaan Dhulbahantan nahay, haddaan Garowe joogno iyo haddaan Boosaaso joogno iyo haddaan meel kaleba joognaan, Kismaayo joognaba, Dhulbahantaa nala yidhaahdaa. Waxaanu nahay Waqooyi Bari. Meesha nalagu xukumo xitaa hadday Hargeysa tahay annagu melihi, waa naloogu xukumaa, nooma tirsana. Dadkaasi dadkaa xukuma ayay cashuurta siiyaan. Hadda Jabre waa nin Majeerteena, Kismaayuu ku dhashay. Kismaayo yaa loo ogyahayo? Jubbaland dee Ogaadeen baa leh. Puntland yaa leh? Majeerteen baa leh. Waqooyi Bari ayuu qofka Dhulbahanta DNA-diisu waa Waqooyi Bari wey. Annagu matalaad kuma lihin Puntland, ma lihin. Tolkayaa leh, waa maamul tolkaya ah oo aanu daris nahay oo dowladda federaalka ah wada hoos taga baanu nahay, laakiin ma nihin ninkii doonayaa. Waxaan maqli jiray midgaantu waxaas intay keeda ayay meel kale ku mashquushaa. Qofkii shaqada gurigiisa qabsan waaya ee doonaya inuu jiko reereed u shaqeeyo oo u xaydxaydinayo, Haddeerba dee orod jikada reereed waxay xayd oo weelka ka dhaq oo dee bashka waa nin Majeerteeno Ciise Maxamuud oo reer Garowe ah, orod dhabtiisa ku fadhiisto. Intaad dowladdaadii iyo maamulkaagii ka tagto, dhab reereed ku fadhiiso, cuntada ka kari haddii aad laasimtay. Laakiin annaga shaqada xun iyo inagumeednimada Ah.
Xayraanow, su-aal baan ku weydiinayaa, Garaad. Ninka Majeerteen ee maanta garnaqsaday ee yidhi nin dhallinyaraayo Dhulbahantaay oo intuu saxiixayday yidhi Garowge iyo magaalada Boosaaso baan teknika iyo alaab qoofal intaan kusoo galan qofkan doona kasoo dhex qabsan karaa anoo jifi Dhulbahantaa, weliba Dhulbahantaa hoos uga digay. Ninka yidhi, ninka Majeerteen yidhi, warin adeerow, nin reer waqooyi bariya baa tahay, baanu kugu ixtiraamaynaa, anagu nin reer Puntland baa nala yidhahdaa, nagu ixtiraam in maadeero aan kala ceeblaan inaad ninkaas ma hadal xun baa mise waa hadal gafa?
Ilaa ninkaasi waxyaabaha dadku nagu maago ee la yidhaahdo reerkaas waa reer suufiya, anytime buu waalan karaa. Waa waxaasoo midhin baa noo soo jiidaya annagoo cadow leh oo jiiddii ciidamadoodu ku jiraan oo ka dagaalamayaan, in la yidhaahdo kaalaya dad tolkiina magaalooyinkood gala oo foodeeya, waxna qabta maha, waa ceeb weeye. Dowladnimada iyada ayaa la argagixiso lagu shaambadaynayaa oo waxaa laleeyahay dadkaasi ha layska qabto, dee rijinka oo dhan bay foodo ka wadaanay. Ninkaasina waaban xidha. Booliiska Waqooyi Bari waa inuu warqad ninkaa ka soo qoro, waa ninka sumcaddii naga dilay ee dad tiktokara ah iyo macnaha qadiyadayadii isku xidhay iyo dowladnimadayadii. Shacabku shacab waa soo dhoweeyaa, laakiin tiktoker unbaa soo dhoweyn karaa, ma garatay? Waxyaabahaas oo kalena waa qiyamka iyaga ceeb ku tahay. Ciidanka ninkaa ka amar qaatana waa ciidan ka waa in tallaabo laga qaado, waa ciidan mooryaami Al-Shabaab ah oo nin tiktokara xukumo. Ciidankaa waa in la laayo ama la xidhxidho, haddii kale dowladnimada ayuu wuxuu ku yahay ceeb iyo sumcad darro. Ciidanka ninkaasina xukumayo anna waayo qayb aan xukumo ii keenaan habraha ku bililiqaysto oo idhaahdo yaanyada kaga soo booba.
Garada maadsantay, waa maadsantay, kursigana soo dhowow.
Waar waan idin salaamayaa. Najaxna waan la tartamayaa, ayay soo follow gareeya insha Allah. Falid waa la isla tartamayaa. Ama bacd, horta debateka iyo.